Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa mar kale iyo xalqadaynu isleenahay maanta aa ku barataan qeyb ka mida afka hooyo ee Soomaaliga. Afku dabcan waad fahmaysaa, iminka waad i fahmaysaa, waad ii jawaabi kartaa, waad ku murmi kartaa, waad ku hadli kartaa, waad ku haasaawi kartaa. Laakiin afka marka sidiisa aqoonta ah loo dhiganayo iyo marka la baranayo afka lagu hadlaa waa kala duwan yihiin. Maanta af qoraalkaynu baranaynaa, afka aqoontiisaynu baranaynaa. Waxaynu baranaynaa inaad astayn karto ood ogaan karto waxa loo yaqaan magac. Magaca waxa loo yaqaan, magaca waxa loo yaqaan ayaan maanta doonayaa inaynu barano. Marka weedhi samaysmayso ee weedhaasi afka Carabiga aynu nidhaahnaba ay jumlo tahay, ay weedh tahay, waxay ka kooban tahay fal bay ka kooban tahay, falkaabay ka kooban tahay, magaranaysaa, falihii bay ka kooban tahay, ama afka Carabiga waxa faacilka lagu yidhaahdo. Waxay ka kooban tahay magacii, magaranaysaa, waxay ka kooban tahay xidhiidhiyihii, waxay ka kooban tahay kasakow ereyada sumadihii bay ka kooban tahay. Weedhu intaasoo dhanba ayaa sameeya. Sababta markaa qoraalku uga adegayo wax kale maaha. Imika waan kula hadlayaa, soo maaha? Gacmahaan dhaqaajinayaa, codkaygaad maqlaysaa, wejigayga iyo indhahaygaad arkaysaa. Waxaa loo baahan yahay oo la isku dayey qoraagii isaga oo aanad wejigiisii arkayn, isaga oo aanad codkiisii maqlayn, haddana inaad weedhan yareed akhriyaysa aad kala soo bixi karto codkii qoraagoo isbedbedelaya, hadalkii qoraagoo isbedbedelaya, ma garanaysaa, wejigiisii oo isbedbedelaya loo baahan yahay inaad qoraalkii kasoo dhex saarato. Sababtaasi markaa awood badan loo geliyaa qoraalka. Markaa waa sababtuu hadalku uga fudud yahay. Si yaroo fudud baad u hadli kartaa, laakiin si yaroo fudud waxba uma qori kartid. Maanta waxaynu baranaynaa magaca. Marka weedh lagu tuso, waxaynu u baahannahay inaad ka soo dhex saari karto magaca ku jira, magaca weedhaa ku jira inaad kasoo dhex saari kartaynu doonana. Haddaba magaca aynu qeexna marka hore. Waa maxay magac? Magac waa weedh muujisa agab, shay, dad, qof, meel, ma garanaysaa, goob. Waxay muujisaa, waa magacu waa erey muujiya shay, waa erey qeexa meel, waa erey sheegaya waxaasi cidda uu yahay. Haddaan ku idhaahdo Axmed, Axmed waad garanaysaa, waa qof meel jooga, waa hebel, soo ma? Waa magac. Markaa haddii aan ku idhaahdo Burco, Burco markaan ku idhaahdo waad garanaysaa markaba. Burco waa xaggee? Waa meel, waa magaalo. Xataa haddii aanad garanayn, markaad dadka weydiiso waa lagu garanayaa. Laakiin haddaan ku idhahdo magaalo, magaaladee baad day odhanaysaa? Ma Maraykan? Ma Washington? Ma garanaysaa ayay Rio de Janeirodii Brazil? Magaaladeedee markaa magaalo. Laakiin haddaan kuu sheego oon Baris ku idhahdo waa magaalo, waad ila garanaysaa. Haddaan ku idhaahdo shandad, waad garanaysaa. Shandad, haa, waa shandad, waad astayn karaysaa. Laakiin haddaan ku idhahdo agab ka waran, guriga waxaad iiga soo qaadaa shay, haddaan ku idhahdo ka waran, shaygii maad shaygee baad igu odhanaysaa? Waxaad iiga soo qaadaa shandada waa inaan ku idhahdaa. Waxaad iiga soo qaadaa miiska, waxaad iiga soo qaadaa saa waa inaan ku idhahdaa. Haddaan ku idhahdo xayawaan ka waran, de xayawaan ma garanaysid. Lakiin haddaan ku idhahdo yaxaas, shabeel, haddaan waa magac, waad garanaysaa. Marka qeexdinta magacu waxa weeyaan waa waxaas ama weedhaas qeexaysa meel ama shay ama qof ama goob bay qeexaysaa, way ku astaynaysaa. Weedh kasta oo aad tidhaahdaa qasab maaha inuu magac ku jiro, laakiin haddii aad hadlayso oo aad maqaal qorayso oo xoogaa ma garanaysaa hawraar badan aad odhanayso, mar kasta dabcan magac waa ku jiraya. Markaa magacu qaybo badan buu leeyahay. Magac dad buu leeyahay, oo magaca dadku waa inagii soo sheegnay oo waa Axmed iyo Maxamed iyo Hinde iyo Luul iyo waa magac dad weeyaan. Magac geed, qurac haddaan ku dhahdo halkaa iyo halkaa markaad socoto, geedka quracee halkaa kaaga soo jeedsanaya, markaad hore u socoto geedka kidiga intaanad gaadhin sekada ka hor baxaysa ka laab haddaan ku dhahdo, waad ila garanaysaa. Geedkii kidigaa baad garanaysaa, geedkii galoolka ahaa, kii quraca ahaa baad garanaysaa. Magacyada geeduhuna magacyay waxbay astaynayaane, wax meel kuu yaallay kuu astaynayaane magac weeyaan. Magac dal haddaan Maraykan ku dhahdo, de waad garanaysaa, soo ma? Haddaan France ku idhahdo waad garanaysaa, waa dal bay muujinayaan. Haddaan ku idhahdo qaaraddan eego, iiga soo saar halkay Senegal ku taallo, dee fartaad ku fiiqaysaa, soo maa? Laakiin qaaraddan hooyo dal iiga soo saar haddaan ku idhahdo, dee dalkee baad igu odhanaysaa? Magacu wuxuu asteeyaa oo uu muujiyaa shayga laftarkiisa, meesha, goobta, dadka, dalka ayuu muujinayaa. Magac kalaa jira, magac xayawaan, sida nimka soo sheegnayba oo kaleba. Haddaan ku dhahdo halkaa waxaa marayay xayawaan, garan maysid dee.
Laakiin halkaa waxaa maraysay haddaan ku dhahdo, ma garanaysaaye, baranbaraa maraysay, ama halkaa waxaa maraysay haddaan ku dhahdo bisad, waad ila fahmaysaa, ama mukulaal saa kolba u taqaano, waad ila fahmi karaysaa, iyo wixii lamida, iyo wixii lamida. Maxaa lamida? Shayadii baa lamida. Maxaa lamida? Midabadii baa lamida. Xataa midabadu magacyay leeyihin. Xataa haddaan ku dhahdo huruud, casaan, akhtar, waa magacyo, waa magacii midabada weeyaan, ma garanaysaa? Marka wax kastaa magac buu leeyahay, wax kastaa magac buu leeyahay. Waxaan doonayaa marka halkan inaan jumlada ku qoro, jumlad ama weedh baan kolba ku qorayaa. Weedha aan ku qoro waxaan doonayaa inaad ka soo dhex saarto ood ka soo dhex astayso magaca ku jira, innaguna aynu isla eegno markaa. Waayahay. Waayahay. Qoraaga buugga Axmed baa la yidhaa. Joogsi. Waa weedh ama af Carabi jumlad. Qoraaga buugga Axmed baa la yidhaa. Magaca ku jiraa mee? Magaca ku jiraa waa kee? Axmed baa ku jira. Axmed xaguu xisaabsan yahay? Axmed wuxuu xisaabsan yahay magaca dad buu xisaabsan yahay. Magacu waa kala duwan yahay, magac guud iyo magac gaara. Waa magac gaara kani. Af Carabiga magac calana baa la, waa magac gaara, cid baa loo yaqaan, waxbuu muujinayaa. Waayo, qoraaga buugga Axmed baa la yidhaahdaa, magaca ku jiraa waa Axmed. Waayo, waan si yara adkaynayaa mar mar ka dambaysa. Tani waa weedhii ugu horreysay, way ka fududahay kuwa dambe. Xisbiga Qaran waxaa taageera dhalinyarada. Fartaydu way yaryar tahay, dhakhtar baan oo waan yar farxumahay, raalli noqda. Xisbiga Qaran waxaa taageera dhalinyarada. Xisbiga Qaran waxaa taageera dhalinyarada. Joogsi. Magacu halkuu ku jiraa? Magacu xagguu ku jiraa? Magacu ma xisbigaa? Magacu ma qaran baa? Magacu ma dhalinyarada? Magacu waa kee? Magacu waa qaran. Magacu waa qaran. Waayo, muxuu dhalinyaradu u noqon waayey? Dee dhalinyaradu waa magac guud, magac gaara maaha, waa magac guud weeyaan. Dhalinyarada, haweenka, ragga, bulshada, waa magac guud baa waxaa loo yaqaanaa. Laakiin qaran waa magac gaara. Haddaan axsaabta odhan lahaa waa magac guud, laakiin xisbiga qaran waa magac markaa, waa magac markaa. Waaye, marka halkan weedha ku jirta, weedhan magaca ku jira waa qaran. Xisbiga Qaran waxaa taageera dhalinyarada. Waayahay. Geedka quraca ah waxaa lagu jaray gudin. Magaca ku jiraa waa kee? Geedka quraca ah waxaa lagu jaray gudin. Kow, markii waxaad garatay horta quraca, soo ma? Quracu waa magac. Muxuu magac ku yahay? Waa magac gaara, weliba waa magac geed. Oo qurac marka la idhahdo garan waayi maysid. Haddii aad garanaysa, haddii aanad marka horeba garanayn, dee garan maysid. Laakiin wuu astaynayaa, geed buu astaynayaa, geed ayuu astaynaya. Magaca labaadee ku jiraa waa kee? Magaca labaadee ku jiraa waa gudin. Haddaan ku odhan lahaa geedka quraca ah waxaa lagu jaray agab, agabku waa agabkeedee, waxaa lagu jaray shay. Haddaan ku dhaha shaygu waa sheegee, wuxuu soo gelayaa gudintu. Markaa waa magac agab weeyaan. Gudintaa ii soo qaad haddaan ku dhahdo, waad garanaysaa gudinta. Gudinta waan kuu soo qaadaya. Marka geedka quraca ah waxaa lagu jaray gudin baa lagu jaray. Geedka quraca ah waxaa lagu jaray gudin. Quracna waa magac, gudinna waa magac, labaduba waa magac. Waayahay, tusaalihii u dambeeyey. Buugga Gobonnimo wuxuu qoray Axmed bishii hore Maarso. Imise magac baa ku jira? Imise magac baa ku jira? Gobonnimaa ku jira. Horta buugga magaciisa waxaa la dhahdaa Gobonnimo. Haddaad librariga markaa tagto amaad maktabadda tagto aad tidhahdo buuggii Gobonnimo me, waa lagu siinayaa. Waa buug. Markaa wuxuu qoray Axmed goor? Yaa magaca kale ku jiraana waa kee? Waa Axmed, oo waa qoraagii, waa magacii labaad. Magac saddexaad baa ku jira. Magaca saddexaad goormuu qoray? Maarso, waa bil magaceed iyaduna. Buuggu magaciisu waa Gobonnimo, qoraaga magaciisu waa Axmed, bisha la qoray magaceeduna waa Maarso. Saddexdaa magac baa ku jira weedhan. Weedhaha waan gaagaabinayay si meeshuu inoogu qaato. Waxaan rajeynayaa magac iminka inaad si fiican u fahantay qeexdintiisa, weedha sida uu u galo, noocyadiisa. Qayb ka mida maynaan wada sheegin, laakiin qayb ka mida Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in aynu wax kala faa'iidnay maanta daqiiqadaha kooban ee aynu wada joognay. Ilahay idin sharfo dhammaantiin.